Munaasabad lagu xusayay sanad guurada 76aad ee aasaaska Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad guuradii 80aad ee guushii dagaalkii shacbiga Shiinaha ee Jabaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, safiirada dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho iyo mas'uuliyiin ay ku jiraan aqoon-yahano ayaa kasoo qayb galay munaasabaddan oo ay martigelisay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Ugu horeyn, safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambasador Wang Yu, ayaa ka hadlay taariikhda soo jireenka ah ee Jamhuuriyadda Shiinaha iyo xilligii adkaa oo ay ka timid. Waxa uu sidoo kale muujiyey xiriirka wanaagsan ee labada dowlad ee Shiinaha iyo Soomaaliya, doorka Shiinaha ee dunida, gaar ahaan arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka tiknoolajiyadda.
On behalf of the Chinese Embassy in Somalia,
Aniga oo ku hadlaya magaca safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga mahad celiyo joogitaankiina munaasabadan lagu xusayo sanad guuradii 76aad ee aas-aaska Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, sidoo kalena lagu xusayo sanad guuradii 80aad ee guushii dagaalkii shacbiga Shiinaha ee ka dhanka ahaa guuldaradii Jabaan iyo dagaalkii adduunka ee ka dhanka ahaa fajiistaha, iyo sidoo kale soo celintii Taiwan. Waxaan sidoo kale fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan saaxiibada kala duwan ee taageerada joogtada ah u muujiyey horumarka Shiinaha iyo saaxiibtinimada Shiinaha iyo Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 3dii Diseembar munaasabad weyn oo lagu qabtay fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Beijing si loogu xuso sanad guuradii 80aad ee guushii shacbiga Shiinaha ee ka dhanka ahaa guuldaradii Jabaan iyo dagaalkii adduunka ee ka dhanka ahaa fajiistaha. Madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa halkaa ka jeediyey khudbad muhiim ahaa oo uu ku adkeynayay in la xasuusto taariikhda geesiyaashii dhintay, lana maamuuso, nabadda la dhowro, lana abuuro mustaqbal wanaagsan.
And called on to remember history, honor fallen heroes, cherish peace, and create a better future.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ka hadlay munaasabaddan isaga oo bogaadiyey horumarka dowladda Shiinaha.
Waxaan halkan hambali ugu dirayaa dowlad iyo shacabka Jaynaha oo runtii guul taariikhi ah oo weligeeda la aamino caalamka raad ku dhaaftay ay ka gaareen guushii la dagaalankii fajiistaha iyo sanad 76 guuridii maalintii la aasaasay qarannimadoodii. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa doorka hogaamineed ee Jiinaha ku aadan kor u qaadista nabadda, xoojinta iskaashiga caalamiga ah iyo horumarka kobca dhaqaalaha adduunka iyo gaaridda yoolal horumar ee waara. Waxaan rabaa sidaas sidoo kale inaan ugu faa'iidaysto runtii waxtarka aan la iloobaynin taariikhi ah ilaa muddadii hore oo dalka Soomaaliya ee nabad iyo dowladnimo xooggan ka jirtay, markii burburka la galay iyo maanta oo jamhuuriyaddii saddexaad ay Soomaaliya maanta ka jirto, oo runtii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa yadidiil iyo rajaad wanaagsan ku jiraan, garab istaaqa muuqda ee dowladda Jaynaha ay la garab taagan yihiin oo noocyo kasta leh, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay mustaqbalkaas inuu noqdo mustaqbal waara. Horumarka runtii aan la qarin karin ee dowladda Jaynaha gaartay oo runtii caalamkana waxweyn ku soo kordhiyey dhinac kasta, waxaan rajaynaynaa maadaama uu ka ballaabaday Afrika, maaragtay dadaal badan ay ka muujiyeen, mase caalamka yacni saameyn badan oo horumar leh oo nabad ku dhisan ay adduunka ka bilaabeen. Waxaan leenahay Soomaaliya Oo si gaar ah weligeed ixtiraam badina haysay, waxaan rajaynaynaa inay sii dhammaystiraan asiga oo horumarkaas noocyo badan uu leeyahay.
Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.